Isduwaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, ayaa ugu horeynba ka waramay tartan ciyaareedkii ay wasaaraddu u qabatay qaar ka mid a ciyaaryahanada gobolka Sanaag. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saddex tartan baa laga furay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaa laga furay orodkii oo 5 kilomitira oo 100 qof ku tartamaysay. Orodka lagu kala guuleystay, 10 qof baa 10-ka kaalmood ugu horeeya galay. Iyaga uu naga dhammaaday, abaalmarintoodii, nidaamkoodiina waan dhammaynay. Waxaa ku xigay baasidka oo afar kooxood iyana ay isku hirdamayeen. Afartii kooxoodna iyana weli way socotaa oo waa lagu dhex jiraa. Waxaa hadhay 12-ka kooxood ee ciyaaraha oo iyana loo daafuray, koobkii loo furay, iyana way socotaa. Waxaa naga yimi uun dee caleed farsamo xagga Ilahay ka timi mooyaane, garoonkan laga yarqoyey, iyana way socdaan. Gebi ahaan shaqooyinkii aanu bilownay.
Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay eedeymo uga yimi qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah.
Waxaa yimi xogayaha warfaafinta Cod. Dee nin weyn baan u aqaanay oo siyaasiya oo dalkan mansab iyo ka doonaya iyo cod ka doonaya. Isagana ka soo yeedhay waxay joogaan qayb ka mid a Soomaaliya, Sool iyo Sanaag bay joogaan xiriirka Somaliland. Weliba Sool bay haddeer koobka ka furayeen oo weliba joogaan. Haddii Sool ay Soomaaliya tahay, Sanaagna ay Soomaaliya tahay, labadaa garan maayo meel kale xiriirka Somaliland jooga, lakin waxay joogaan Sool iyo Sanaag. Shaqadoodii ay ku loo egmaday ee loo magacaabay qayb ka midana bay hayaan. Guddoomiyihii baa jooga iyo xogayihii xiriirka, waxaa joogay agaasimihii waaxda ciyaaraha, waxaa joogay madaxii garsoorka, waxaa joogay agaasimihii guud ee wasaaradda dhalinta ciyaaraha, waxaa joogay madaxa ciyaaraha fudud. Intaasaa joogtay Sool. Intaas hadday noqotay, dee Soomaaliya tageen. Ma Sool baa Soomaaliya oo aan Somaliland hayn? Annagoo ciyaarahan laga furay intaasay joogeen. Isagaa sheegi markaa meeshu ka keenay. Dee waxay joogeen Soomaaliya. Berrina cod buu doonayaa, waxaan odhanayaa cod baan ka doonayaa Sool iyo Sanaag, maantana Soomaaliya ay u xisaabsan yihiin. Marka waxaan leeyahay odayga, war way kaa yar xumaatay halkaasu yahay, bal dib u sax. Horta nin wuxuu iska caadaystay Sool iyo Sanaag. Hore waanigii ogeyn waxay roggii Ceergaabo wax laga iibiyey Puntland oo roggiina waa ka magaalada yaalla. Horta isagu wuxuu ku nabad galay markii hore sharciga la horkeeninin, oo isagu waxaan u aqaanaa nin markuu wuxuu ku hadlo kala garan waayo inuu sheego Sool iyo Sanaag baad wax yaal uun baan u arkaya, laakiin isagoo horta warkiisa waxa weeyaan ninkiioo lagu baray dee.
Ugu dambayntiina isduwa Cabdi Ismaaciil Guuleed oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka hadlay colaadda ka jirtay Ceel Afweyn, waxaana uu sheegay inaan xilligan Ceel Afweyn u baahnayn tartan ciyaareedo loo qabto, balse ay u baahan tahay xasilooni iyo deganaan buu yidhi, si halkaasi nololi uga suurtowdo.
Agabkan wax loogu talagalay horta Somaliland oo dhan baa agabkan soo bixisay, waxayna kubaday ahaayeen. Kubadahana degmada Ceel Afweyn baa kula qurba joogi ku maamusoo tir Ceel Afweyn baa ahaayeen. Waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waxbarashada iyo xogeyaha warfaafinta ee Cud iyo xogeyaha ciyaaraha ee Wadani. Waa halka eeddu ay ka dhacaysa laleeyahay Soomaaliya joogaan. Wasaaradda marka qof wax u keenayo ama ay wax u sidaan, wasaaraddu waxay leedahay meel loogu talagalo wasaaradda wax lagu geeyo. Maama madaxa sarea loo geeyaa, madaxa sare wasiirkaa loo geeyaa, wasiirku agaasimuhu usoo egmadaa, markaasaa gobollada la soo gaarsiiyaa. Anigu waxaan arkay inama intay meel isugu tageen dee inay shaah ku cabayeen iyo inay macnaha dee sheegaysanayeen garan maayo. Wasaaradda waxbarashada unbaa adigu wax maamulkee la joogtay, wasaaradda dhalinta ciyaarahana ciday uga yeedheen may jirinin. Halkaa wax la wareegay agabkii wasaaradda waxbarashada la wareegtay. Wasaaradda waxbarashadana shaqooyin badan baa naga dhexeeya. Mas-uulku hadduu shaqadii hawshii loo igmaday uu ku maqan yahayna, dee xukuumaddu wisma dishaa. Eedan waxay nooga timi ma joogin meesha baa la yidhi. Waxaan aaminsanaya anaga in wasaaradda inaan la soo casminba, inaan la soo casuminin, ama Sool ha noqoto ama Sanaag ha noqoto. Qof Sanaag ka socdayna ma joogin waxa lagu wareejinayay. Qof wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha joogay oo isna mas-uulka ahaana muu jooginin. Marka kubadaha la keenay meesha loogu talagalay, dee Ceelafweyn maanta uma baahna in kubadda la keeno. Ceelafweyn maanta nolol iyo bay u baahan tahay nabad. Waa ti Siyaad Barre wuxuu yidhi 1988kii, waqtigii Burco la isku haystay, gobollada waqooyi baan ku qabanaya koobka Soomaaliya. Taasay u dhigan tahay koobka Soomaaliya gobollada waqooyi ololiyaan ku qabanaya.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.